Warkii oo dhan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka Danab ee xoogga dalka ay dileen laba xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanadaasi. Xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay ciidamada Danab dileen ayaa waxaa ka mid ahaa laba sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelsaliini iyo Janaale. Waxayna sidoo kale ciidamada Danab la sheegay in ay dileen afar ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Howlgalka ciidanka xoogga dalka ay kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa qayb ka qaatay ciidamada Danab iyo Gorgor oo ka wada tirsan xoogga dalka. Dhanka kale, Al-Shabaab wax war ah kama soo saarin hadalka kasoo yeeray dowladda ee ahaa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Janaale. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sii kordhayay howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameynayeen deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkii ugu dambeeyayna waxa ay dowladdu kula wareegtay deegaanka Janaale. Zaynab Xadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.